Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah Somaliland oo wadan labaad heshiis isweydaarsi aqoonsi iyo bad ama deked la gelaysa, iyo Madaxweyne Biixi oo safar dalka dibadiisa u baxaya, iyo neecawdii aqoonsiga Somaliland ka helaysa wadamada caalamka oo durtaba bilaabantay, iyo dhinaca kale xisbiga Wadani oo badi saxaafadii madaxa bannaanayd toos ula wareegay oo munaasabad u qabtay saxaafadii oo markaasi Ciro u ololeyn doonta, iyo xisbigii Kulmiye oo isagu doonay aan doonaynba oo muhiimad weynba saareen awoodda saxaafadda madaxa bannaan iyo warbaahinta social mediaha dadka caanka ka ah ee la dhageysto, kuwaasoo hadda saameyntooda leh natiijada doorashadana wax weyn ka bedeli kara. Iyo dhinaca kale Madaxweyne Biixi oo maanta ammaan weyn u jeediyey, sheegayna in mujaahidiintii SNM uu ka mid ahaa ama ka mid yahay Ibraahim Caydiid, sida oo kalena sheegay in Ibraahim Caydiid barnaamijkiisa Xaqiiqa uu aada u dhegeysto, iyo dadka qaar hadalkii madaxweynaha u fasiray inuu madaxweynuhu u jeedo Kulmiye Ibraahim Caydiid ayaa markaa ka badan iyo Alxaqiiqa barnaamijkaasi, iyo dhalinyarta kale ee qaranka difaaca uu caawa iyaguna guux badan sameynaya, iyaga oo markaa sheegay inaanay dhiirigelin hoo iyo hore u socda aanay weli ka haynin dhinaca xukuumadda, iyo oo hadda ay markaasi u hanqal taageen heshiiskan uu la galay markaasi Wadani iyo Ciro ay la galeen saxaafadda madaxa bannaan, iyo kooxii markaasi maanta ka hadlay heshiiska saxaafadda iyo Ciro dhex maray oo sheegay saxaafadda Somaliland inaanay dhex noqonaynin. Waa laba qayboodunbaa loo kala baxayaa bay yidhaahdeen, ama Ciro iyo Wadani soo raaca bay yidhaahdeen, ama Kulmiye iyo Madaxweyne Biixi raaca, sida Maraykanka oo kale oo Republicanka iyo Dimuqraadiga warbaahinta Maraykanku ay ugu kala taageersan tahay ayaa loo kala baxayaa bay yidhaahdeen. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii aan idiin sheegnay dhowr wiig ka hor intii aanu bilaabmin safaradan, waanagii markaasi idiin magacownay oo warbaahinta badida qaranka difaacdana ay ka hadashay in madaxweynuhu barina u socdaali doono gobolada bariga Somaliland, sida oo kale uu galbeedkana markaasi gobolada Somaliland u socdaali doono. Intaa markuu soo dhamaystirana uu haddana u kicitimi doono safar dibadda. Haddaba barigii iyo galbeedkii dalkaba dhammaan wuu soo maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa haddaba hadda harsan oo la sheegay inuu madaxweynuhu isku diyaarinayo safar dalka dibadiisa ah, kaasi oo hadda ay tahay bilowgii neecawdii aqoonsiga Somaliland iyo wadamadii aqoonsigaasi laga helayay oo hadda markaasi madaxweyne uu tegi doono markaasi. Haddaba waxaa hadda soo baxay sida oo kale warar kale oo sheegaya wadan labaad oo hadda markaasi Somaliland ay la geli doonto heshiis isweydaarsi ganacsi xagga badda ah ama marka deked laga karaynayo, iyo markaa sidoo kale aqoonsi iyaguna ay bixinayaan wadankaasi. Haddaba waa kee wadankaa iyo muhiimadda uu leeyahay heshiiska lala gelayo ayaan eegi doonaa. Waxaynu hore ogeyn in Etoobiya ay Somaliland markaas is afgarad bishii koowaad 1deedii sanadka 2024 ay kala saxeexdeen, kaasi oo markaa Itoobiyana bad laga karaynayo, Somaliland aqoonsi siinaysa Etoobiya. Haddaba dalkii labaad ayaa hadda soo baxay sida wararka qaar ay nagu soo gaarayaan. Wadankaasna waa wadanka South Sudan oon isagu lahayn wax bad ah, laakiinse waxa uu dhoofiyaa saliidda caydhin ama shidaalka aan weli la sifaynin ayuu wadamada caalamka u dhoofiyaa dalkaasi. Waxaana lahaayeen xidhiidh dalkii ay ka go-een ee Suudaan, kaasi oo hadda ay dagaalo xoogan oo sokeeya ay ka socdaan, oo markaasi ay carqaladba gashay markaa shidaalkii ay dhoofin jirtay wadankaasi South Sudan. Haddaba waxaa hadda la sheegayaa in ay markaa South Sudan doonayso inay heshiis ganacsi iyo wada shaqayn ay la gasho Jamhuuriyadda Somaliland, sida oo kalena ay noqon doonto dalka Etoobiya garab istaagaya ee labaad ee isaguna markaa noqonaya mid bixiya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ama dib u aqoonsashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo dee hore ayay Somaliland madax banaani u qaadatay Ingiriiska, iminkana waa dib in loo update gareeyo, markaa waa dib u aqoonsashay noqonaysaa mogta. Calaa kulli xaal, waxay wararku sheegayaan soo gaarayaan in Marka hadda la filayo Madaxweyne Bixi marka uu safarka hadda uu baxayo inuu ku wajahan yahayba heshiis isfahan ama MOU kale inuu la soo saxiixdo dalkaasi South Sudan, oo markaa hadda noqon doono dalka labaad ee aqoonsi buuxa markaa Jamhuuriyadda Somaliland siinaya. Waxaana la sheegay xagga ganacsiga iyo markaa dee dhaqaalaha iyo marka horumarka Jamhuuriyadda Somaliland tani in ay sidoo kale faa'iido weyn u yeelan doonto, oo dhammaan shidaalka caydhin ee wadankaas South Sudan ama Koonfurta Sudan laga dhoofin doono dekeda Berbera. Sida oo kale isfahamkii markaasi Etoobiya iyo Somaliland ayaa isagana la dhammaystiri doonaa, waxaana la filayaa bishan soo socota ama moogtay dhamaadka bishan ku jirno in hawshaasi ay bilaabanto, inkastoo wararka qaarkood oo moogtay hore aan idinku sheegnay ay sheegayaan in Noofembar 9-keeda meelahaasi moogta la filayo in dhaco ama 7-deeda heshiiskaasi, oo doorashada Maraykanka lagu beegayo moogtahay, waayo xukuumaddaasi Maraykanka Biden iyo iskuma san banaanaba layidhi ra-iisul wasaare Abiy iyo ku dagaalikii Tigreega moogtay isku jiiray. Markaa ka dhicid baa jirtay wararka qaarkood ay sheegayaan. Adoo calaa kulli xaal, waxaa hadda sidoo kale la sheegaya wadamo badan oo ku yaala caalamka oo kamid yahay xitaa Maraykanka laftarkiisu inuu filayo inuu markaasi la filayo inuu si weyn u taageero aqoonsiga Somaliland. Wadamada kale ay ka mid yihiin marka Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo wadamo kale oo iyaguna Afrikaana ayaa hadda iyaguna queue-ga kusoo jira. Waxaana markaasi hadda la sheegayaa in wadamada ay ka midka yihiin Etoobiya iyo markaasi wadanka South Sudan laga yaababa in isku mar ku dhawaaqaan, oo waa tan moogtay dee Etoobiya oo u geliyey Xasan Sheekh dacayadda caalamka ee uu yidhi way soo weeraraysaa iyo xubin xoogii qaadaysaayo, yacni propagandahan uu fidiyey moogtay, ayaa la filayaa inay South Sudan imika hadda kaba horeysa Etoobiya la filayaa, waayo South Sudan dee colaada kalama dhexaysa Soomaaliya, xadna ma laha. Marka in ay noqoto wadan Etoobiya xitaa ay ka horeyso ayay wararka qaarkood ay sheegayaan inay dhici karto. Marka xaggii kaalintii koowaad ee ahayd in Etoobiya marka ay noqoto dalka koowaad ee aqoonsanaya Somaliland ayaa hadda waxaaba kula tartamaysa South Sudan oo doonaysa in iyadu noqoto wadanka koowaad ee markaa aqoonsanaya Somaliland. Sidoo kale de Itoobiyana faa'iido ba u taho faartii moogtay qabanaysay iyo indhihii caalamku uu Xasan Sheekh markaasi kulba kusoo jeedinayay. Waxaa markaasi hadda lagaga gabanayaaba South Sudan, oo markaa South Sudan eedahaasi ma qabanayaan. Laba dal oo markaa dee wada shaqaysanaya, wada ganacsanaya ayaa markaa caalamka u arkaya South Sudan iyo Somaliland. Aqoonsiga markaa ay noqoto dalka koowaad ee ku dhawaaqana, Itoobiyana dalka labaad bay noqonaysaa. Sidaasi ayuu tusbax furtay ku noqonayaa. Haddaba bilahan soo socda ee imika ay October iyo weliba November iyo dee mowtintan ka hadhay Septemberba ayaa la filayaa inuu markaa neecawdii Somaliland aqoonsigeedu bilaabmo, oo weliba ay noqoto daaduraac isdaba joog wadamada ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland. October wixii laga bilaabo bishaasi October ilaa iyo November ayaa markaasi la filaya in hawshaasi hirgasho. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa kaga dhawaaqay China in heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Etoobiya la hirgelinayo oo uu dhaqan gelayo, Itoobiyana aanay ka labalabayneynin aqoonsiga ay Somaliland siinayso iyo wada shaqaynta ay yeelanayaan, iyo badda ay Somaliland ay ka karaynayso Itoobiyana ay lama horaan u tahay dhinaca Etoobiya. Waxaanu taasi ka hor cadeeyey madaxweynaha dalkaasi China Xi Jinping, oo markaasi uu Xasan Sheekh isku dayay inuu munaafaqad ka dhex abuuro Etoobiya oo markaa kusoo diro oo yidhaahdo Taiwan bay la shaqaynayaan iyo waxyaaba noocaasa, laakiinse umay suurtagelin. Chineskuna uu fahansan yahay nidaamka istaraatiijiyadeed iyo moogtay halkay Somaliland ku taalo iyo muhiimadeeda laftarkiisa. Haddii Etoobiya oo uu saaxiib weyn la yahay ay Somaliland heshiiyaan, isaga laftarkiisa in hadhow dee dhici karto ilan caalamku wada shaqaysanayaanba, Jabuutiba wataa, Maraykanka iyo dee moogta China bay saldhigyada ku wada leeyihiin, inay dhici kartaba hadhow toole marka in Chineska laftarkiisu uu heshiis la geli karo Somaliland. Marka tii uu Xasan Sheekh doonaya ahayd ku dir oo markaasi dee ku samee propaganda aqoonsiga Somaliland iyo xiriirka marka Etoobiya way fashilantay. Waxaanu halkaa ra-iisul wasaare Abiy kaga dhawaaqay in Somaliland wadan madax bannaan uu aqoonsan doonto Etoobiya oo ka go-an tahay, badda markaasi Somaliland ka kareynaysana ay muhiimad weyn iyo marka jiritaanka Etoobiya oo dhami ay ku tiirsan tahay.